Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsun daa'iqat almowt. Dhammaan anoo ku hadlaya afka family Geesay, waxaan tacsiyad tiiraanyo leh aan u dirayaa walaashay Xamdi Bilan iyo qoyskayda oo saaka ka geeriyooday aabbahooda macaan. Allah u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka sii martay ila jeceliya Allah ka dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisana kii laga soo dhaweeyey Allah ka dhigo. Aabbo maalmahan dhan uu xanuunsanayay, muddooyinkan dhan, ugu dambeyntiina xaqi baa u yimi. Aabbo Allah u naxariisto, aan wada duceyno aabbaheen. Walaashay Xamdi Bilan iyo qoyskeeda iyo faamiligeeda waxaan leeyahay, reer Axmedna Allah sabr iyo iman Allah siiyo. Walaashay, kula dareen baan nahay, waana kaga tacsiyeynaynaa anagoo ka hadlaya afka family Geesay iyo faamiligiisa oo dhan, insha Allahu tacaala.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, fanaanada weyneed aabbaheed Xamdi Bilan. Sidaa ogtihiin, Xamdi Bilan aabbaheed wuxuu ahaa nin culamo ah oo inta badan geyga Soomaaliya laga aqaano, si gaar ah dadka caasimadda ku nool. Wuxuu ahaa nin culamo ah, ahludiin ah, welina wuxuu ka tirsanaa culummada islamarkaana suufiyada la yidhaahdo. Wuxuu ahaa nin aada u cod macaan oo dikriga iyo salliga Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam aada u akhri ayuu ahaa. Inkasta oo sanadihii ayna kasoo gudin uu xanuunsanaa, uu ahaa shaksi islamarkaana mariid ah, maanta ay tiisi imaatay oo waa uu geeriyooday. Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan tacsiyada runtii la qaybsanaynaa qoyskiisa iyo sidoo kale cid kasta oo ninkaa ka baxa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samri iimaan laga siiyo. Meeshuu maanta aabihiin aaday, meeshuu maanta ninkaa culummada ah, maskiinka ah, taqiga u aaday, qof kasta oo muslim ah halkaa uu aadaya. Laakiinse waxaa la rabaa in halkaas dadkasti aaday in loo wada shaqaysto. Reertan maanta qaar ka mid ah qabiil baan ka hadlaynaa, waan is aflagaadinaynaa, munkar baan ka hadlaynaa, dhibaataan geysanaynaa, qof baan dilaynaa, dhiigga Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka xarimi baan gelaynaa. Saas haddana ay tahay iskuma cadaalad samaynayno. Qof kastoo muslimna wuxuu ogyahay inuu dhimanayo. Maanta ninkaan ogeyn inuusan geeriyoonin waa nin doqon ah, laakiin qofka maanta og wax wanaag buu samaysan karaa. Odaygaa maanta geerida, Allah u naxariistay, ee gabadha aabaheed ah, xitaa muuqaalada u duway duwan yihiin, isagoo micnaha digri qaadayo oo salligii Nabi Maxamed sal alay slam qaadayo, cod macaan ku qaadayo. Meeshay gabadhiisa fanaanin, micnaha fanaan ayadoo heesaa cod ku qaadayo, isagu naftiisa laba waday kala mareen. Si kastay ahaatabo, aabbahaas maanta dee meesha saxda ahayd iyo gurigii saxda ahaa uu lahaa ayuu micnaha u aaday. Waxaa la rabaa markaa in annagu aan u shaqaysano halka maanta u aaday. Intaas oo tacsiyada aabbahaas uga hadlayay halkaasaan uga baxayaa. Aabbaha Allah naxariistaan leeyahay, markaan ku soclinaya. Waxaan rabaa marka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa aada ugu soo badanayo fisqiga iyo xumaanta. Dhan kale markii la eego ka ganacsiga, waxyaalaha aada u foolxun sida daraakiska aad bay ugu soo badanaysaa, oo wiilka yaree maanta iskuulka bogay ama maanta gabadha iskuul bugtay, waxa kelix ay maanta aaminsan yihiin waxa weeyaan oo ay ku shaqaysan karaan oo ay micnaha business ay ku samaysan karaan waxa weeyaan inay micnaha darooga ganacsadaan. Wadankii daroogaa la soo gelinaya, daroogada waddanka la soo gelinayo ma sharciyeysno, ma u jirto darooga la sharciyenaye. Laakiin waddanka markii uu qofka daktarka ah oo kaleeto uu daawo soo gelinayo ama isbitaalada qaar daawo la keenayo, daawadaas waa in micnaha ay sharciyeysan yihiin oo micnaha dowladdii ay u sharciyeysan yihiin weeyaan. Laakiin waxaan arkaynaa hooyadii Soomaaliyeed ee muruqmaalka ahayd ee magaalada ka shaqaysanaysay ee howkaaska ahayd, howkaas waxaa la yidhahdaa hooyo ismarkaan wareejiyo ah ama aabbo wareejiyo ah, si aysan u daalin karin bay cunaysaa. Waxaa la ii sheegay kaniin Trump noo la yidhaahdo inay maamadii cunayso si aysan u daalin oo maanta u shaqaysato. Aabbihii xamaaligaa si uusan u daalin kaniinkaasuu laqaya. Dameerkii kareetada saarneed ee rarka lagu qaadayay ee qofka muruqmaalka ku shaqaysanayay, isagana kaniinkaabuu cunayaa, dameerkiina kaniinkaabuu macnaha kuriya si uusan u daalin. Dowladdina waxaa ma oga. Waxaa maqlaysaan nin askari ah baa qof shacab ah dilay. Askarigii si uusan u daalin kaniinkaasuu laqayaa, kii kale shacabkaa kaniinkii buu laqayaa. Soo dadka wala darogeysan yihin. Marka askarigii dulqaad ma lahan, aabbihii dulqaad ma lahan, hooyadii wax wareejinaysa dulqaad ma lahan. Waxaa arkaysaa marka wiil baa hooyadii dilaa maqlaysaa. Waa arrin runtii ugub ah, inkasta oo sanadihii ugu dambeeyay arrintaa aan aad u maqlaynay, laakiin in aabbo uu cunugiisa dilaa ama cunug inuu aabihiis dilaa waa arrin dhifi naadir in la arkaa, balse markaas waa ay dhacdaa. Soo markaa Soomaaliya waxyaalaha laga soo sheegayo wax wanaagsan ma aha. Waxaa leeyahay markaa dowladda waa in arrimaha runtii si qoto dheer ee u fiirisaa cid kasta oo waxyaalaha noocaas ah Oo islamarkaana ama isbitaalladaha soo geliyaan waddanka ama micnaha dad ganacsatada soo geliyaana, dadka kaniimada noocaas soo gelinayaan ee runtii waxyaalaha dee kiis kastoo dhaco foolxun. Waxaa maqlaysaa nin baa hooyada gowracay, way dhacday magaalada Kismaayo ka dhacday. Nin baa micnaha xaaskiisa dilay, Muqdisho ka dhacday. Waxaasoo dhan markii tixdhaa lagu sameeyo, waxaa la ogaanayaa qofkaas dhacdada noocaas sameynayo inuu micnaha daroogo soo isticmaalo. Sidee micnaha wiil hooyadii ku dili karaa? Hooye macaan sidee loo dili karaa? Sidee wiilkeeda gacanta u sababsan kartaa? Inkastoo wax kasta ay qoran yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu hore noogu sheegay wax kasta micnaha ay qoran yihiin, qadartina ay jirto, ayna qurux badanta inay aaminsan, laakiinse hooye micnaha wiilkeeda ma dili karo, way adag tahay. Xitaa u fiirsada dadka micnaha dhimirka beelaya waalan, hooyadood waxay qofka keliya ay saaxiib keliya waxa weeyaan hooyadood weeyaan. Dad kale way dilayaan. Dadka hadday u tagaan qofka waalan, waxaa laga inuu namar gaarsiiyo, laakiin qofka isagoo waalan oo haddana xirneen, qofka keliya uu la noolaan karo ama uu guri la seexan karo waa hooyadii dhashay, because hooyadiis waxba kuma sameynayo. Soo marka hooyada horta waa qof noocaas oo kaleeta ah, waa qof wanaagsan, waa qof Alla subxaana wa tacaala u wanaajiyey, Allah wanaajiyey, saas haddana ay tahay. Laakiin mararka qaarkood waxyaalaha dhaco wanaagsan ma aha. Taana waxa uu sabab ah waddanka oo daroogo la soo gelaya oo sabab ah. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan leeyahay dowladda, war waddankii wuu sii halaabayaa, dilal foolxun baa arkaynaa, maalin kasta xadgudub baan arkaynaa, wax micnaha shacabkasna u wanaagsanayn ayaa had iyo jeer ina soo gaarayo. Soo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah waxaa loo baahan yahay in laga hortago, oo dowladda mas-uuliyad bay qaaday. Mas-uuliyadda ay qaadday waxa weeyaan qofka waddanka u sarreeya sida madaxweynaha oo kaleeto, markuu micnaha xilka imaanayay ama xilka madaxweyne lagu wareejinayay, kitaab Qur-aan baa lagu dheersiiyey. Micnaha dhaartuu sideedoo aad ba runtii in loo ilaaliyo ay wanaagsan tahay. Wuxuu ku dhaartay inuu dalka difaacayo. Maanta waddankeena eega cadaalad darrada ka jirto, nin xaaskiisa gubay, ilmihiisa saraad dilay baa maanta inoo xiran, ilaa haatan tiirka lama keenin. Kaaga daran waddankii waa arkaysaan dee dhulkii markuu micnaha saa u yahayo, baddii la gadanayo, shidaalka waddanka micnaha dee qowmiyado kale iyo sidoo kale hayado shisheeye laga gadanayo, oo micnaha dadkii micnaha laiska leynayo, diintiina arkaysaan niman dhan oo waxaa soo qabtay qoomaluudalile oo naasa la baxeen baa lasoo qabtay. Soo marka madaxweynaha iyuu u dhaartay, yaa loo dhaartay marka ayada ah haddii dadka la qabanaynin, hay-adoonkiisa markaana dhaqaalaha ku bixinaya waxay qoomuluudnimada iyo dhirmaha taagan iyo soo gelinta waddankeena daroogada haddii la qabanayo, yaa loo dhaartay? Soo marka shacabka dowladda mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaaliso. Ma ahan oo kelix ah kooxaha nabadiidka ama qawaariijta Soomaaliya ka dagaalamo in lala dagaalamo. Sidaa kooxahaas loola dagaalamaya arxanka daran, sidaas si lamid ah waa in loola dagaalamaa nimanka ganacsatada ee arxanka daran ee isla markaana waddanka waxyaalaha aan wanaagsanayn ee maanta dhallaankeena dhaqan bedelay in lasoo qabtaa oo runtii lala dagaalamaa aad ay qurux badan tahay. Intaasaa saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen, anigu Masraya saaxib yaal ka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.